Qaala tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Allah subxaanahu watacaala adduunka wuxuu inoo keenay inaynu caabudno. Si aynu Ilaahay si xaq ah oo saxa aynu u caabudno, waa inaynu baranno diinta, caruurteennana aynu barno diinta. Fursad walba oo aad ku baran kartid diinta Islaamka, ambase caruurtaada ugu gargaari kartid in ay bartaan diinta Islaamka ah, waxaa habboon in aynu ka faa'iidaysano. Haddaba halkan waxaa idinku diyaaraa Markaz Ahlul Qur'aan Online oo aad ka baran kartid Qur-aanka Kariimka ah, higaada, luuqadda Carabiga, tarbiyadda iyo weliba fiqiga Islaamka, tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah iyo ducooyinka iyo adkaarta iyo wixii kale ee kutub ee aad istidhaahdid waad u baahan tahay adiga iyo caruurtaaduba. Haddaba kusoo dhawaada Markaz Ahlul Qur'aan Online. Telefon number haddana waxaa ka arkaysaan shaashadda, iyaga oo ah WhatsApp. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan baan idin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba idin soo gaadho oo daawataan videogan. Run ahaantii maalmahan safar ayaan ku jiray, taas ayaa sababtay inaan channelka aan ka maqnaado. Haddaba safarkayga ee meeshuu ku dambeeyey waxaasoo dhan vlogyo gaar ah ayaan ka duubay oo aan idinkaga soo warami doono insha Allahu tacaala. Halkanse waxaan idinku soo gudbinayaa qiso runtii ah qisaska diiniga ah, ambase aynu ka faa'iideysano. Waxa yani qisadani waa qiso waaqiciya oo hadda waqtigan xaadirka ah ka dhacday Sacuudi Arabia, waqtigan aynu noolahay hadda, yani zamankeena, laakiin waa in ay waxaa ku jira runtii cibro qaadasho cajiib ah iyo cashar diiniya oo muhiim ah. Qisada tan nin Sacuudi ayaa ka sheegay, ka sheekeeyey oo weliba buug kusoo qoray. Waxaa qisadu ay ka sheekeynaysaa, waxaa jiray nin Sacuudiya oo markaasi nin weyn oo daaweyna. Ninkaasi waxaa ku dhacay xanuunkan stroke loo yaqaano, amba xididada jirka oo markaa xinjir ay fadhiisato, marka maskaxda iyo wadnaha iyo agagaarkaas wadnaha amba wadnaha amba maskaxda ayaa ugu halisaysan dabcan meelaha xinjirtu ay fadhiisato. Marka waxa ay fadhiisatay xinjirtu maskaxda ninka odaygan waayeelka, maskaxda ayay xinjiro ka fadhiisteen. Marka taas waxay keentay inuu noqdo qof aada iyo aada u xanuunsanaya oo kooma gala, oo markaa aan miyir lahayn oo iska jiifo, oo yacni qof kooma ku jira oo aan dhaqaaq lahayn oo aan miyir lahayn, indhaha kala furi karahayn, oo magaranaysaa dee qof kooma ku jira waa garan kartaan. Runtii xaaladiisana dhakhtaradu aada iyo aad ayay uga dayriyeen odaygan. Waxay yidhaahdeen odaygani sida uu koomada ugu jiro ayay naftu kaga bixi kartaa, markaa rajo ma laha ayay yidhaahdeen xaaladiisu. Marka isagoo dhakhtarka ku jira oo runtii dhakhtaradu ay xaaladiisa aada uga dayriyeen, ayaa haddana haweeney xaaskiisii ahayd oo iyaduna qof waayeel ah ayaa waxay soo qaadan jirtay maalin walba taxi, waxay ugu iman jirtay dhakhtarka maalin walba, galab walba way soo booqan jirtay. Markay soo booqato fiidkii ay waxoogay la joogtay, haddana halkii taxi ka qaadataa. Marka dhakhtaradii iyo neerasyadii ayaa haweeneydan aada uga naxay xaaladeeda, kharashka iyo tacabka iyo maalin walba imanayso iyo odaygeedoon kale ogeynba inay u timiyeen u iman oo dee koomada iskaga jira. Maalintii dambe dumarkii neerasyadii waxay u yeedheen ninkii dhakhtarka ahaa, way u sheegeen xaaladda maaragtay gabadhan inay ka naxeen, inay rabaan dee inay iska nasato oo dee hadduu wax kusoo biiro uun odaygan loo yeedho, oo dee iyadu tacabka iyo safarka maalin walba maaragtay taxiga ay soo qaadanayso maalin walba u imanayso ay dee iskaga yarayso booqashada, iyadoo iyagoo ay iyada u turaya markaasi oo ka naxaya. Marka dhakhtarkiiba u yeedhay, waxa uu yidhi marka haweeneydii wuxuu ku yidhi: "Waxaanu rabnaa inaad iska nasatid ninkan, haddii uu xaaladiisa wax kusoo korodho waanu kula soo socodsiin doonaa. Ninkana xaaladiisa kolley waanu anagu magaranaysaa dhakhtarada haddaanu nahay rajo kama qabno, siduu koomada ugu jiro inay naftu ka baxdo ayaanu maxaa u malayn doonaa inay xaaladiisa ku dambeyn doonto.
Adiguna qof waayeela ayaa tahay, qof dumara ayaa tahay, maalin walba inaad taxi soo qaadatid oo maxaa halkaa ugu timaada dhakhtarka oo intaasoo saacadood aad la joogtid isagoon ogeynba inaad u timiyo in kale, waxaasoo kharashay, waxaasoo tacaba, naftaada maaragtay ina aad u naxdid ayaanu rabnaa oo aad iska nasatid, oo haddii ninka wax kusoo kordho aanu kula soo socodsiino. Haweeneydi waxay tidhi, de isagu haddaanu i ogeyn, anigaa ogeyn aanu imi, marka anigu ma joojinayo booqashadiisa, mar walba waanu imanaya. Way ka diiday. Sidii bay ugu iman jirtay odaygeeda. Maalintii dambe ninkii wuxuu bilaabay inuu far dhaqaajiyo, inuu gacan dhaqaajiyo, inuu haddana dhowr wiig kadib haddana uu lug dhaqaajiyo, haddana wiig kadib. Adigu ugu dambeyntii odaygii caadi indhihiibuu kala furay, wuu soo baraarugay. Haddana xasuustiisii iyo maskaxdiisii iyo maankiisii caadi bay ahaayeen 100%. Wuu caafimaaday, wuu sara joogsaday, wuu kacay, wuu socday, caadi buu noqday odaygii, wuu caafimaaday. Dhakhtaradii xaaladda ninkan ka dayriyey way yaabeen. Waxay ku yidhaahdeen haweeneydii, annagu dee waanu arkayna xaaladiisu inay quus aanu ka taagnayne, waxaan aad samaysay ma wax mudaawaad ah amba dawooyin amba dhir amba wax aanan anagu garanayn baad ninkan siisay ku caafimaaday? Sidee wuxuu jiraan? Bal noo waran, bay dhakhtaradii ku yidhahdeen hooyadii, maaragtay maamadii odaygu uu qabay, maaragtay gabadhii odaygu qabay waayeelka ahayd. Waxay tidhi, anigu wax aan dawo siiyey haba yaraate amba mudaawaat amba maxaa ahayde, yani wax dhir laga sameeyey amba wax dawo ah oo anigu aan siiyey haba yaraatee ma jirto. Waxay yidhahdeen, maya, bal dib isugu noqo, bal xasuuso, bal xasuuso. Adigu almuhiim markii dambe waxay tidhi, waxa aan garanayaa oo ninkan uu ku caafimaaday waxa weeye in maalin walba xilliga duhurka waxaan karin jiray qado aada iyo aada u fiican, oo dee cuntada waa kala garan kartaan marka qofku dad uu ku marti qaadayo cunto, marti loo imanayo, markuu dee cunto yar iska caadi iska karsanayo, labay kala tahay. Marka cunto wanaagsan baan karin jiray oo cuntooyinka dadka lagu casuumo oo kale ah ayaan karin jiray, bay tidhi. Cuntadaasi markaa waxay tidhi waxaan u guri jiray oo aan qeyb maaragtay libaaxa, yani qeyb wanaagsan aan u guri jiray xaajiyad waayeel ah oo yani malaha ciyaalna aan haysan oo faqiir ahayd oo meel deganayd xaafad, markaa xaafadaha Riyaad weliba dadka danyarti degaan ayay degan tahay, buu tiri xaajiyadaasi. Waanay soon badnayd oo had iyo jeer way soomi jirtay. Markaa soonkeeduna wuu badnaa dabcan. Markaa waan u geyn jiray. Dabcan soonku maalin walba qofku ma soomo, qofka baniaadamkii inuu maalin walba soomo maaha, oo soonka la iskuma xijiyo maalmo, maalin walba lama soomi karo Ramadaanta mooyaane iyo dee waqtiyada go-an ee dee sunnada ah mooyaane. Laakiin waxay ka wadaa yani waa soonkeeda ayaa badnaayo, cibaadadeeda ayaa badnayd bay ka wadaa. Marka waxa ay siisay markaasi, waxay u geysay markaa, waxay tiri waxaan u geyn jiray casar walba cuntadaasaan u geyn jiray, dabeetana cuntadaasi ku afuri jirtay oo aan u geyn jiray, maalin walba waan u geyn jiray, bay tiri, cuntada xaajiyadaasi. Marka xilligu inuu Ramadaan ahaa oo sababtaas magaranaysa ay ugu afuri jirtay iyo inay soonka magaranaysa sunnada ma kala cadda, laakiin waxay tiri waan u geyn jiray cuntadaas casarka, way ku afuri jirtay, amba hadday rabto dee ku cashayn jirtay, waana ii ducayn jirtay, bay tiri. Oo waxay tiri waxay ku markay ii duceyso ayaan odhan jiray, bay tiri, odaygayga oo xanuunsanaya oo xaaladiisa dhakhtaradu ka dayriyeen oo kooma ku jira iigu duceey inuu Ilaahay ii caafiyo. Markaasay iigu duceyn jirtay, odhan jirtay, Ilaahay ha kuu caafiyo odaygaaga, ay noo wada duceyn jirtay, bay tiri. Dabadeetana waxay tiri xaajiyada sadaqada aan sadaqaystay ee aan sida joogtada cuntada ugu geyn jiray, cunto wanaagsan weliba aan u geyn jiray, bay tiri, oo aan yacni aada u qurxiyey, isla mar ahaantaana ay magaranaysa sadaqada iyo ducada ay noo duceynayso ayuu odaygaygu ku caafimaaday, ayaa ku tiri dhakhtaradii. Run ahaantii qofka markaad sadaqada siinaysid lagulama shuruutamo qofku inuu kuu duceeyo. Sadaqada keligeed baaba dawo ah, oo rasuulkii waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, daawu mardaakum bisadaqa, bukaankiina waxaa ku daweysaan sadaqada. Marka qofka noo ducee lamaba yidhaahdo marka aad wax siinaysid qofka. Maxay ahayd sadaqada qofku ku sadaqaysatid ayaaba maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu muraadkaagii uu kugu siin karaa Allah subxaanahu watacaala, khaasatan haddii qof bukaana aad ku daweynaysid. Markaa khaasatan haddaad u niyeysid qof xanuunsanaya oo aad rabtid in Ilaahay subxaana watacaala sadaqada uu kugu caafiyo. Sideeda banaanba mar walba sadaqadu waxa weeyaan waa fadligeeda Ilaahay subxaanahu watacaala unbay u xisaabsan tahay. Waa waxyaabaha ducada iyo sadaqadu masaa'ibka iyo dhibaatada kugu soo socota kaa qabata. Ducadu way bedeshaa qadarta ayay bedeshaa, musiibadu kugu soo socotana sadaqada ayaa kaa badbaadisa. Markaa fadli badan ayay leedahay sadaqadu iyo ducaduba.
Ilaahay subxaana watacaala qofku inuu isagu ducaysto, walaalihiisa muslimiintana u ducaysto, sadaqada markaad bixinaysidna u niyeysatid maaragta khayrka adduunka ka aakhiradaba inuu Ilaahay kugu siiyo. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u fadli badan. Sida arkaysaanba, sadaqadani waxa ay daweysay oo dawo u noqotay qof bukaan ah oo xaaladiisa dhakhtarada horumarka aragteen maray, ee maxay hayday maadi horumar maadi, cilmi maadi hadduu jiro, yacni heerka gaadhay oo dawooyinka bani aadamku isku daweeyeen. Waqtigan xaadirka technologyga iyo raajooyinka iyo dawooyinku heer sare ay marayaan, dadka heerka ka gaadhay iyada oo ay daweyn kari waayeen, Allah subxaanahu watacaala jala fii culaah, Allah subxaanahu watacaala laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Subxaana Allah, Ilaahay wax walba awoode isaga ayaa ah, qaadirun calaa kuli shay, idaa araada shayan fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun, bayna alkaafi wannuun. Ilaahay subxaanahu watacaala biqudratihi wajabaruutih isaga ayaa wax walba bedela, isaga ayaa yugayiru min xaalin ilaa xaal, walaa xawla lana walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay subxaanahu watacaala ay awood oo dhan ay u sugnaatay, isbedel oo dhanna Allah subxaanahu watacaala ayaa samayn kara. Lidaalika qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu xili kasta Ilaahay isku xidho, xili kastana Ilaahay tala saarto, xili kastana khayr walba Ilaahay ka rajeeyo. Wixii fadliga Ilaahay lagu helo ee cibaadaadka iyo sadaqada iyo wax walba khayr oo Ilaahay loogu dhowaanayana qofka muslimkii uu la yimaado, ogaadana Ilaahay subxaanahu watacaala, yani laa mucطi lima manaca Allah subxaanahu watacaala, walaa mucطi walaa maanica lima yucطi Allah subxaanahu watacaala. Qofka bani aadamka, qofku Ilaahay wuxuu uu ku siinayo cidina kaama maanici karto oo kaama horjoogsan karto. Waxa Allah subxaanahu watacaala uu kuu diidayana cidina kuma siin karto. Ilaahay fadligiisaynu weydiisanaynaa. Bukaanka muslimiinta ah oo dhanna Ilaahay inuu caafiyo, inta muslimiinta ka geeriyootay oo dhanna, inaga oo dhan iyo muslimiinta oo dhan intii ka geeriyootayna Ilaahay subxaanahu watacaala in uu jannaati fardows Allah uu ku casuumo. Inteena noola Ilaahay subxaana watacaala nolol qurux badan, aakhiro qurux badan, adduunka iyo aakhiradaba, khayrun fi dunya walaakhira, khayru daarayn ayaynu Ilaahay weydiisanayna. Allahuma aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Aad baan idin salaamaya walaalahayga qaaliga, khayr iyo barwaaqo badan baan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum illah aladi laa tadiic wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, أستغفرك وأتوب إليك. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah subxaanahu watacaala adduunka wuxuu inoo keenay inaynu caabudno. Si aynu Ilaahay si xaq ah oo saxa aynu u caabudno, waa inaynu baranno diinta, caruurteennana aynu barno diinta. Fursad walba oo aad ku baran kartid diinta Islaamka, ambase caruurtaada ugu gargaari kartid in ay bartaan diinta Islaamka ah, waxaa habboon in aynu ka faa'iidaysano. Haddaba halkan waxaa idinku diyaaraa Markaz Ahlul Qur'aan Online oo aad ka baran kartid Qur-aanka Kariimka ah, higaada, luuqadda Carabiga, tarbiyadda iyo weliba fiqiga Islaamka, tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah iyo ducooyinka iyo adkaarta iyo wixii kale ee kutub ee aad istidhaahdid waad u baahan tahay adiga iyo caruurtaaduba. Haddaba kusoo dhowaada Markaz Ahlul Qur'aan Online. Telefon number haddana waxaa ka arkaysaan shaashadda, iyaga oo ah WhatsApp.